Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Malang iyo maalinkiisii koowaad ganacsigu uu sameeyay Aditya Roy Kapoor, Disha Patani. Filimkooda dabcan ku weheliyay Anil Kapoor iyo Kunal Khemu. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 6 karoor bar, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, waana lacagta nidaamka loo yaqaano trade figure. Filimka Malanga ganacsigu uu sameeyay maalinkiisii koowaad waa ganacsi dhexdhexaad ah. Sidoo kale markii loo fiiriyo hogaamiye inuu ka yahay Aditya Roy Kapoor, lacagtan waa loo qaateen, wuxuuna noqday dabcan filimka saddexaad ee sanadkan 2020 ugu bilaabashada wanaagsan. Laakiin culayska filimkan saaran waxay tahay miisaaniyadiisa oo aad iyo aad u badan, oo la sheegay si hordhace ku dhowaad 100 karoor inay gaarayso. Iyo sidoo kaleeta filimkan inuu action yahay, waxaa fiicnaad fakti koowaad inuu ku bilowdo ku dhowaad 8 karoor ilaa 10 karoor. Sidoo kaleeta filimka Malanga wuxuu ka bilaabasha liitaa filimkii Marjaavaan ee Sidharth Malhotra hogaamiye ka ahay, sidoo kalena ka miisaaniyad yaray. Tani waxay ka dhigan tahay marka Aditya Roy Kapoor weli fakti koowaad film ma gedi karo markii loo fiiriyo filimkan actionka eh heesihiisa wanaagsanay, haddii maalinkiisii koowaad 8 karoor uu keeni waayo. Si kastaba ahaatee filimka Malanga waxaa laga rabaa dabcan sabdiga inuu sameeyo sare ukac xogan oo dabcan ilaa 50% sare ukac uu sameeyo, axadana uu dabcan si weyn u gadmo oo dabcan uu gaaro 10 karoor iyo ka badan. Waxaa laga rabaa kadibna Isniinta ilaa Khamiis inuu isceliyo. Shaqo horle ayaa filimkan hortaallo, waxaana muuqata sanadkan sida guud aflaanta 2020 Bollywood usoo baxaya fakta koowaad ganacsi adag inaysan sameyn karin. Sida caadigana sabdi iyo axad ganacsigoo sare ayuu u kacaa, kadibna waxay noqotaa maalmaha shaqada inay iscelin waayaan. Sidaa darteed Malanga waxaa laga rabaa dabcan daruufahaas inuu ka gudbo. Nasiib wacan ayaan leenahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Malanga waxaa tiyaatara la saaray filim kaloo cusub oo lagu magacaabo Shikara. Filimkana maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 1 karoor. Mashruucan waxaa directorka Vidhu Vinod Chopra, waa rugcadaha aflaan badan hore u sameeyey, waxaana dabcan hogaamiyaalka ee laba fanka ku cusub oo lagu kala magacaabo Aadil Khan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sacdiya. Filimkana dabcan wuxuu ka hadlayaa laba lamaano dhalinyaro jaceyl wadaagayaan oo dabcan gudaha Kashmiir ku nool. Qadiyadda Kashmiir Hinduuga ayuu ka hadlaya, arrimaha jaceylka. Filimkana dabcan sheekadiisa waa la amaanay, laakiin bilaabashadiisa 1 karoor way liidataa, balse waxaa leeyahay 1 karoor waa loo qaadan karaa filimka inuu ku bilowdo markii laga cabir qaato saddex magaalo ilaa shan magaalo keliya in laga daawanayo, tiyaataro koobanna uu saaran yahay. Waxay u badan tahay Sabti Axad filimka Shikara sare u ka adag inuu sameyn doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan ha fiirina filimkii Saif Cali Khan hogaamiye ka ahay Jawaani Jaaneman, sidoo kale Tabu iyo gabadha lagu magacaabo Aliya Furniturewala ee ku weheliyeen. Mashruuca Jawaani Jaaneman ma xamili karin hoos u dhac weyn inuu sameeyo, waxaana dhacday 50% hoos u dhac inuu sameeyo. Jimcadiisa labaad wuxuu keenay 75 lakh. Waxaa u fiicnay dabcan ugu yaraan filimkan 1 karoor inuu gaaro si uu dabcan ganacsigiisa usii waaro. Haatan waxay ka dhigan tahay filimka Jawaani Jaaneman muddo 8 maalmood inuu soo xareeyay 19 karoor ibar. Sidoo kaleeta filimkan waxaa muuqata dabcan uusan sii socon doonin. Sida muuqata Sabti Axad ganacsi wanaagsan ayuu sameyn doonaa, maadaama reer magaalka fariintan loogu talagalay, laakiin laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis mashruuca ma sii socon doono. Waxay ka dhigan tahay marka Saif Cali Khan filimkiisa Jawaani Jaaneman caga badan kuma taagno, marba haddii dabcan jimcadiisii labaad hoos u dhac weyn oo 50% uu sameeyey. Bal markaana sidoo kale xog idinka siina filimkii Tanhaji The Unsung Warrior. Superstar Ajay Devgan filimkiisa mabaha kanaya wuxuu keenay jimcadiisii shanaad ayuu wuxuu keenay dabcan 1 karoor ayuu keenay, waana ganacsi adag markii loo fiiriyo. Keliya wuxuu sameeyey 25% hoos u dhace. Filimkana haatan wadarta guud wuxuu soo xareeyay 251 karoor, waa nidaamka loo yaqaano trade figure oo ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Laakiin qolyaha filimkan iskale waxay shaaca ka qaadayaan in Tanhaji mar hore uu ka tilaabo 260 karoor, waana ku tixgelinaynaa. Filimka Tanhaji oo si weyn kaga gedmaya Mumbai Circuit ama gobolka Maharashtra, cimri ahaantiisa wuxuu ka keeni doonaa suuqa muhiimka ah 140 karoor ama 60% ganacsigiisa wuxuu ku xindaabnaan doonaa iyo ka badan gobolka Maharashtra. Cimri ahaantiisa filimkan wuxuu gaari doonaa 265 karoor, waa canshuurta kadib lacagta nadiifka ah, halka gross moneyga lacagta canshuurta ka horna filimkan uu keeni doono 300 karoor. Taariikh ahaan markii la fiiriyana 11 film ayaa u suura gashay 300 karoor inay keenaan canshuurta ka hor. Ajay Devgan waxay u tahay marka big achievement ama guul weyn in filimkiisa Tanhaji 300 karoor inuu soo xareyn doono canshuurta ka hor, halka cimri ahaantiisana uu gaari doono 265 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxayna la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale 8-dii Februaayo sanadii 2013 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Special 26 ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, sidoo kale Manoj Bajpayee, Kajal Aggarwal, Jimmy Shergill, sidoo kale Anupam Kher, jalaal kalena ay ku weheliyeen. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah, wuxuuna soo xareeyay 65.47 karoor. Special 26 waxaa lagu qarash gareeyay 50 karoor, qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 32 karoor. Filimkan waxaa tigid ugasteen 7,753,000 oo qofood. Lacagtii 65 karoor uu keenay Special 26 muddo haatan laga joogo 7 sano kadibna waxay u dhigmataa 78 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabay ABCD ama Anybody Can Dance. Filimkana waxay isku dhaceen Special 26, wuxuuna soo baxay 8-dii Febraayo sanadii 2013. Mashruucana waxaa hogaan ku ahay Prabhu Deva iyo jilayaal kale oo dhalinyaro ah. Filimkan asagana wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. ABCD wuxuu soo xareeyay 39.34 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 27 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyan saami ahaan waxay ka heleen 19.26 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 4,693.
3,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimka ABCD 39 karoor muddo haatan laga joogo 7 sano kadibna waxay u dhigmataa 47 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aadna koonfur Hindiya, waxaa masraxa ku cusub filimka jaceylka ee lagu magacaabo Jaanu oo ay hogaamiyaal ka yihiin Sharwanand iyo Samantha Akkineni. Filimka Jaanu waa filim Telugu ah. Sheeko ahaan waxaa laga soo minguuriyey mashruucii 96 oo dabcan sanadii 2018 ay wada sameeyeen Vijay Sethupathi iyo Trisha, wuxuuna ahaa filim Tamil ah oo blockbuster noqday. Haddaba filimka lagu magacaabo Jaanu masraxa ayaa la saaray. Fariintiisa kooban markaan fiirino, mashruucan waxaa directorka ninka lagu magacaabo C Prem Kumar. Sidoo kale waqti ahaana wuxuu soconayaa 151 daqiiqo. Haddii aad daawato filimkii 96, waxba kagama duwana filimka Jaanu, sababtoo ah fariintiisa waa isku mid. Wuxuuna ka hadlayaa dabcan Ram oo doorkan uu matalaya Sharwanand iyo gabadha lagu magacaabo Jaanu oo doorkan matalaya Samantha. Wax dabcan ayagoo dhalinyaro ah ayay jacayl wadaagayaan oo weliba da'dooda 20 sano ka hooseyso, xilliga kuleejka ay dhiganayaan. Laakiin nasiib daro jacaylkooda wuu iska burburayaa arrimo la xiriira bisel la'aantooda ama dabcan inaysan u dhabar adeegin xiriirkooda, maadaama dhalinyaro ay yihiin. Sidaas ayay isku weynayaan. Waxaa dhacaysa marka 15 sano kadib Ram iyo Jaanu dib inay u midoobayaan, waxayna ku kulmayaan shaqo ahaan bartii ay wax ku barteen ama kullaajka ay wax ku barteen. Waqti ayay isla qaadanayaan. Waxay isku dayaan Ram iyo Jaanu dib inay usoo celiyaan jacaylkii ka dhexeyn jiray muddo ka hor markii ay dhalinyaro ahaayeen ee sabab la'aanta burburay. Haddaba markaan waxay u baahan tahay waqti iyo kalsooni in jacaylkii lasoo celiyo iyo waqtiga ay qaadan doonaan ee filimkan loo daawan doonaa. Maxaa laga dhahay bandhiga jilaayaasha? Sharwanand markaan wuxuu qaatay door mas-uuliyad ku dhahan iyo sidoo kaleeto deganaan, si weyn aynu kaga soo bixi kaalintiisa, wuxuuna xidigan banaanka soo dhigay aflaanta degan ee jacaylka inuu sameyn karo. Samantha Akkineni waa rug cadaa aan ula jeedna shaashada inaan lagu gaarin, da'deeda gabadha ma weyno, waxayna u dhexdaa dabcan xidiga lagu magacaabo Naga Chaitanya, waxayna ka qaadatay filimka lagu magacaabo Jaanu door heer sara. Hogaaminteedana si weyn ayay dabcan ugu cadaalad fashay, ama kaalintii ay ka qaadatay filimkii 96 ee Trisha si lamid ayay filimkan kaga qaadatay. Muxuu ku wanaagsan yahay filimka Jaanu? Marka koowaad wuxuu ku wanaagsan yahay bandhiga jilaayaasha oo heer sare ah, fariintiisa jaceyl oo qiiro badan oo si wacan loo dhigay, muusigada ama heesaha filimkan oo si fiican dabcan loo agaasimay, qaabka loo faafreeyo filimkan oo heer sare. Muxuu ku liitaa filimka Jaanu? Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku liitaa meelaha qaar caajis ayaa ka muuqdo, maadaama filimka madadaalada ay ku yartahay ama shactiro dhammaystiran uusan lahayn. Qiimeynta sheekada filimka Jaanu la siiyey waa saddex xidig. Waxay ka dhigan tahay fariintiisa guud inay tahay ama ay wanaagsan tahay. Gunaanadka maxaa leeyahay? Filimka Jaanu waa filim jaceyl oo qiiro badan, muusigadiisa heer sare tahay, bandhiga dabcan Sharwanand iyo Samantha laga heli doono. Waxay ka dhigan tahay filimka reer magaalka loogu talagalay in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Sidoo kaletana mashruuca miisaaniyad xoogan ma ximbaarsano. Arrimahaas oo isbiirsadaan awgeed waxaa macquul ah filimka Jaanu inuu noqdo mashruuc badbaado, laakiin mashruucan waqti badan ma haysto, sababtoo ah jimcada nagu soo fool leh ama 14-ka Febraayo waxaa masraxa la wareegi doono Vijay Deverakonda iyo filimkii sida weyn loo sugayay ee lagu magacaabo World Famous Lover. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxaa u suura gashay filimka Jaanu maalinkiisii koowaad lacag ahaan inuu keeno? Mashruucan waxaa u suura gashay dadweynaha Telugu maalinkiisii koowaad ama shalay oo jimcad inuu ka keeno 4 karoor. Saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 2 karoor. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay maalinkiisii koowaad 6 karoor filimkan inuu keenay. Saami ahaanna waxaa laga helay 3 karoor. Waa bilaabasho iska dhexdhexaad ah, laakiin filimkan shaqo badana u taalo, maadaama qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen 21 karoor xuquuqdiisa qaybinta cajaladaha dibad iyo dal. Waxay ka dhigan tahay maalin koowaad 3 karoor hadduu keenay, waa faanoo la fari kama qodno, lacag badana ka dhima maadaama 21 karoor lagu iibsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana idin la wadaagna maqaal xiiso badan oo kaga hadlayna taariikh ahaan imise filima all time blockbuster ayay fanka Hindiya sameeyeen ama Bollywood ka sameeyeen. All time blockbuster markii la dhawaa darajada ugu sareysa film uu gaari lahay, ama waxay ka dhigan tahay macaash sideed laab ka badan ama 10 laab ka badan filimka markii laga helo. Taariikh ahaan fanka Hindiya markii loo tixraac ayaa la sameynaya ama dabagal xogta aflaanta, waxay kasoo bilaabataa 1940-kii. Taasi kama dhigna wixii ka horreeyay waqtigaas Bollywoodka aflaan ma aysan sameyn jirin, way sameyn jireen, laakiin xog tixraac lama heli karo. Kasoo bilaabata 1940-kii ayaa dabcan xog la heli karaa ilaa iminka. Darteed waxaa idin haynaa taariikh ahaan aflaanta u suura gashay darajada ugu sarreysa inay gaar all time blockbuster. Filimkii ugu horreeya darajadan gaaray waa filimka lagu magacaabo Kismat. Wuxuu soo baxay sanadii 1942-dii. Ashok Kumar ayaa hogaamiye ka ahay. Filimkii labaad ee all time blockbuster noqo taariikh ahaan waxaa lagu magacaabaa Ratan. Asigana wuxuu soo baxay 1943-dii. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa Karan Dewan. Sidoo kale filimka saddexaad ee taariikh ahaan dabcan all time blockbuster noqday waa mashruuca lagu magacaabo Mother India oo soo baxay sanadii 1957-dii, waxaana hogaamiye ka ahayd Nargis, waana filimkii ugu horreeyay oo 5 karoor soo xareeyay, halka filimkii Kismat ee koowaadna uu ahaa filimkii ugu horreeyay oo darajada dabcan 1 karoor keenay. Ratanna wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay ee darajada 2 karoor gaaray. Filimkii afraad taariikh ahaan all time blockbuster noqda mashruuca lagu magacaabo Mughal-e-Azam oo soo baxay sanadii 1960-kii. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa Dilip Kumar. Mashruucana dabcan wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo darajada 10 karoor gaara ayuu noqday. Filimka shanaad ee all time blockbuster noqday waa Sholay oo dabcan ay wada sameeyeen Amitabh Bachchan, Dharmendra, Hema Malini. Filimkan wuxuu soo baxay 1975-tii. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee Bollywood ah ee 15 karoor soo xareeyo. Sidoo kale sanadii 1976-dii waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Jai Santoshi Ma. Filimka.
Dabcan miisaaniyad aad iyo aad u yar oo ximbaarsanay, waxaana la sheegay dabcan 5 karoor inuu soo xareeyay. Sidaas ayuu all time blockbuster ku noqday markii uu rikooro waali ah sameeyey. Filimka toddobaad ee dabcan all time blockbuster noqday waa mashruuca lagu magacaabo Ram Tera Ganga Maili, oo dabcan director uu ka ahay Raj Kapoor ka ahay, wiilkiisana hogaamiye uu ka ahay, iyo gabadha lagu magacaabo Mandakini. Filimkaana wuxuu noqday asigana all time blockbuster, sanadii 1985-tii ayuu soo baxay. Sidoo kaleeta filimka lagu magacaabo Maine Pyar Kiya oo Salman Khan kusoo caanbaxay Bhagyashree, isagana waa mashruucii sideedaad taariikh ahaan all time blockbuster darajo ahaan gaaro. Wuxuu ku dhawaaday rikoorkii Sholay inuu jebiyo, wuxuuna soo xareeyay 14 karoor. Filimka sagaalaad taariikh ahaan all time blockbuster gaaro waa mashruuca lagu magacaabo Aankhen ee Govinda hogaamiye ka ahay Chunky Pandey, 93-dii soo baxay, asigana 14 karoor ayuu keenay, rikoorkii Sholay ayuu jebin rabay. Filimka 10aad ee all time blockbuster noqday waa mashruuca lagu magacaabo Hum Aapke Hain Koon ee dabcan Salman Khan, Madhuri Dixit hogaamiyaal ka ahaayeen. Filimkan dabcan wuxuu jebiyey rikoorkii Sholay, weliba saddex laab ka badan uu dhaafay, maadaama uu soo xareeyay ku dhawaad 72 karoor, kooro waali uu dhigay sanadii 1994-tii. Filimkii 11aad darajada all time blockbuster gaaro waa Dilwale Dulhania Le Jayenge oo Shah Rukh Khan iyo Kajol sameeyeen. In ka badan 50 karoor ayuu filimkan soo xareeyay, wuxuuna dhigay rikooro badan. Filimka 12aad all time blockbuster noqday waa Raja Hindustani oo dabcan Aamir Khan ay wada sameeyeen Karisma Kapoor. Filimka 13aad all time blockbuster noqday waa mashruucii dagaalka ee Border ee dabcan Sunny Deol, Sunil Shetty, Akshay Khanna iyo Jackie Shroff iyo jalayaal kale ay sameeyeen, 97-dii ayuu soo baxay. Filimka 14aad ee all time blockbuster noqday waa Kuch Kuch Hota Hai ee Shah Rukh Khan iyo Kajol wada sameeyeen, sanadii 1998-dii soo baxay. Filimkii 15aad ee all time blockbuster gaaray waa Gadar Ek Prem Katha, sanadii 2001-dii Sunny Deol sameeyey Amisha Patel. Filimkan wuxuu jabiyey rikoorkii Hum Aapke Hain Koun, 76 karoor ayuu gaaray, wuxuuna dhigay iskooro taariikhi ilaa iminka la jebin la'yahay. Filimka 16aad ee all time blockbuster noqday waa Three Idiot oo dabcan Aamir Khan sameeyey sanadii 2009-kii, waana filimkii ugu horreeyay darajo 200 karoor bilaaba ayuu ah filimkan. Filimka 17aad ee dabcan all time blockbuster noqdo waa Dhoom 3 oo Aamir Khan sameeyey, 2013 soo baxay, waana filimkii ugu horreeyay darajo 250 karoor ka tilaabay. Mashruucan cimri ahaantiis ilaa 262 karoor ayuu gaaray. Filimka 18aad darajada all time blockbuster gaaray waa PK oo isla Aamir Khan sameeyey, waa filimkii ugu horreeyay dabcan darajada 300 karoor bilaabay. Filimkana 337 karoor ayuu keenay, waana all time blockbuster. Waxay ka dhigantahay Aamir Khan record inuu yahay, maadaama uu yahay atooraha keliya ee saddex all time blockbuster isku xigta taariikh ahaan sameeyey. 19aad waxaa ku jira filimka Bajrangi Bhaijaan oo Salman Khan sameeyey oo 2015 soo baxay, asigana all time blockbuster ayuu noqday, maadaama uu ahaa filimkii labaad ee dabcan darajada 300 karoor gaaray. Filimka 20aad ee all time blockbuster gaaray Aamir Khan sameeyey waa Dangal oo sanadii 2016 soo baxay. Filimkana wuxuu jabiyey record walba oo Bollywood ku yaal, ilaa 374 karoor ayuuna ka tilaabay. Filimka 21aad all time blockbuster gaaray waa Bahubali: The Conclusion. Kani Bollywoodka ma lahan, Koonfur Hindiya iskale, laakiin luqadda Afindiga markii lagu daawaday ayuu darajada all time blockbuster ku gaaray, waana filimkii ugu horreeyay oo 500 karoor soo xareeyo. Record waali ayuu ka dhigay, dabcan gobol kasta oo Hindi ah all time blockbuster ayuu noqday. Markii aan fiirin atoorayaasha siday ugu kala badan yihiin darajadan, Aamir Khan ugu badan, shan all time blockbuster oo haysta, cid darajadan ku gaarta ma jirto. Salman Khan ku xiga, saddex film ayuu haystaa. Sunny Deol iyo Shah Rukh Khan waxay haystaa min laba film. Waxaa soo raaci karaan atoorayaasha ay ka mid yihiin Ashok Kumar, Karan Deol, Dilip Kumar, Sunil Dutt, Dharmendra, Amitabh Bachchan, Govinda, Sunil Shetty, Prabhas, Akshay Khanna iyo jilayaal kaletana min hal film ay haystaan dabcan darajada all time blockbuster gaareen. Marka atirishooyinka la fiiriyo, dabcan Kajol ugu khatarsan oo dabcan waxay haystaa laba film oo all time blockbuster ah, waana labada film ee Shah Rukh Khan la sameysay. Sidoo kaleeta Madhuri Dixit waxay haystaa hal film ay haysataa. Hema Malini soo galaysa liiskan, hal filmna haystaa. Dabcan waxaa soo geli karto atirishadii caanka ee laga dambeyn jiray Nargis iyo gabdho kaleeta. Xitaa Kareena Kapoor Khan soo galaysa liiskan oo Kajol la mid ah, maadaama laba film all time blockbuster ay haysato. Bajrangi Bhaijaan waxay haystaa dabcan filimkii Three Idiot ahay. Karisma Kapoor hal filmna haystaa, waa dabcan filimkii Raja Hindustani. Lama kala liita. Marka daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni ah box office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.